بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149aad ayuu ka bilaabanayaa oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay oo aynu ku dhex jirnay casharkeennu horena waxaa weeye aakhirkiisa uu ahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaayey taxwiilulqibla, Ilaahay uu ka warramaayey. Marka waxaa casharkeenna Ilaahay noogu soo sheegay aayad oo markaasi aayadda ugugu dambaysay oo shamlinaysa haddii la yahay muqiimiin iyo haddii la yahay musaafiriin in markaasi qiblada qaabilkeedu isku xugun yahay ayaa Ilaahay noo soo sheegay, ayadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagula khidaabaayo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aad baxdow dhah Ilaahay oo safar aad u baxdo, wejigaaga jeedi ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Arrintaasuna waa mid xaqa oo rabbigaaga xaggiisa ka aatow dhahay sayidka Maxamedka ahow. Allana ma ahanow dha Ilaahay mid halmaansan waxa aad samaynaysaan, Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Haddana waxaa weeye khitaab oo caama oo mu'miniintoo dhan Ilaahay kula khitaabaayo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii waxaa weeye safar ay u baxaan meel kastoo ay tagaan inay kacbada soo qaabilaan ayaa Ilaahay aayaddaa noogu sheegayaa. Marka haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa min xaysu meesha kharajta aad baxdidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, fawalli jeediyow dha Ilaahay shadra wejhaka wejigaaga shadra almasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Wa min xaysu meesha ayuu dha Ilaahay kharajta aad baxdo, fawalli jeediyow dha Ilaahay wejhaka wejigaaga shadra almasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Waxaysumaa meel alaala meesha kuntum ad ahaataan ayuu dha Ilaahay mu'miniinow, fawalluu jeediya idinkuna wujuuhakum wejiyaashiina shadrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Wa min waxaysumaa meel alaala meesha ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuntum aad ahaatiinow dha Ilaahay, makaan kasta oo aad tagtaan fawalluu jeediyow dha Ilaahay wujuuhakum wejiyaashiina shadrahu shadraalmasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Waxa loo soo celiya waa lita'kiid baa layidhi. Waxaadna saa u yeelaysaanow dha Ilaahay li'anlaa yakuuna inaysan ahaanin linnaasi dadka aysan u ahaanin calaykum korkiina xujatun xujo. Dadkan hadda waxaa laga wadaa ha layidhi yahuudaa laga wadaa ama mushrikiin ayaa laga wadaa. Maxaa yeelay si aynan xujo ayna idiin yeelin weeye. Xigmada markaa si laydiin jeedinaayo ayaa waxay tahay in xujada laga baabi'iyo qoladaa yahuuddaa weeye ama mushrikiinta weeye. Marka waxaanu idin amarnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeesataan oo kacbada aad qaabishaan weeye, liajli intifaa'i xujati annaas calaykum weeye, dadka xujadiisu inay idinka anfoonto oo la waayo. Oo waxa weeye mushrikiintuna aysan ku andacoonin Maxamed waxaa weeye qibladii oo maaragtay aabbaadiisii uu ka tegey waxa weeye oo qiblatulyahuudow qaabilay, yahuuduna aysan maaragtay u dhihin qibladayniyow qaabilayaa diinkaynina ma raacaayo. Si taas loo baabi'iyow dhah Ilaahay ayaa laydiin amray inaad u jeesataan masjidulxaraam jihadiisa, lianlaa yakuuna inaysan u ahaanin linnaasi dadkow dha Ilaahay calaykum korkiina mu'miniinow xujatun xuja aysan u ahaanin. Mujaadala fi tawalli weeye ilaa kayrihi, waxaa weeye litantafiya mujaadalatuhum lakum weeye, dooda idinla doodaa inay meesha ka baxdo weeye. Yahuudoo dhahaya yashxadu diinana, diinkayna ayuu Maxamed diidaya, wayatabicu qiblatanaa, qibladayna waa raacaya. Mushrikiina waxay leeyihiin yaddaci millata Ibraahim, Maxamed wuxuu sheeganayaa milladii Ibraahim, wa yukhaalifu qiblatahu, qibladiisana waa khilaafaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhah Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo minhum ayaga ka mid ah oo cinaadka sameeye, kuwaas waxaa weeye waxay ku qowlayaan maa taxawala ilayhaa ilaa maylan ilaa diini aabaa'i. Istisnaa meeshan waa mutasilaa layidhi, maxaa yeele kuwo waxaa jira xujadaas iyo doodaas aan dhaafaynoo mar walba iska hadlaayaa jira. Maxaa yeele bani aadamka waxaa jira qaar wax kasta haddii loo caddeeyane weligood un maaragtay xujo iska dul saaran oo aan xujo ka zuulaynin. Kolka marka kuwaas uu aabayeelid ma laha, maxaa yeele meesha haddii xaquba cad yahay dood markaasi xaqa ka soo horjeedaa waxba tari mayso. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dha Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo minhum ayaga ka mid ahow dha Ilaahay, kuwaas xujadoodu muctabar mahan weeye. Laa yakuunu liaxadin calaykum kalaamun weeye ilaa kalaamu haaulaa'i laga wadaa. Wax markaasi axada oo korkiina hadal kula ma jiro ilaa kuwaa daalimiinta hadalkooda mooyaane. Falaa takshawhum ha ka cabsanow dha Ilaahay, Oo qoladaas jidaalkooda doodooda idinkula doodaayaan tawalliga laydiin jeediyey, qiblada laydiin jeediyey kacbada, waxba ha ka baqinow dha Ilaahay. Wakshownii, aniga iga cabsada, aniga oo allihiiniya iga cabsadow dha Ilahay, amarkayga fartooma. Maxaa yeele amarka Ilaahay inaad qaadataa laabudda ah ee dood cid kaleentood oo makhluuqa waxba ka haybaysamaysa. Iyo wali utima nicmatii, nicmadayda inaan ku taam yeelow dha Ilaahay, calaykum korkiina aan ku taam yeelo. Wali utimadan waxaa la yidhi waxay ku cadfantaha layidhi lianlaa yakuuna weye, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ow dha Ilaahay. Waxaa maaragtay laydiin amray inaad masjidulxaraam u jeesataan dadka inayna waxaa weeye xujo idinku lahaanin. Iyo wali utima inaan taam yeelow dha Ilaahay nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiina aan ku taam yeelo oo hidaaye aan idin siiyo ilaa macaalimi diinikum, diinkiina macaalimtiisa aan idinku hanuunsho. Iyo walacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaan. Oo waxaa xaqiiqo noqonaysa haddii Ilaahay nimcadiisa idinku taam yeelo inaad hanuunaysaan ayaa xaqiiqah weeye. Kamaa arsalnaa ayuu dhah Ilaahay, ayaduna waxay ku tacalluqaysaa wali utimadaas weeye. Oo waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyo wali utima nicmatii, nimcadayda inaan ku taam yeelo calaykum korkiina. Waxaa soo qaadiraysaa idmaaman taamyeelid oo ka idmaamihaa taamyeeliddeedii la too ah biirsaalinaa diridayna oo fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul aan ku soo dirnay oo minkum idinka idinka mid a. Saas ayaa markaasaa la leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waliutima nicmatii calaykum ow dha Ilaahay, nicmadayda inaan idinku taam yeelo idmaaman weeye, idmaaman weeye taamyeelid oo ka idmaaminaa ama ka idmaamihaana waa dhihi kartaa taamyeelidayni la too ah biirsaalinaa diridayni oo fiikum dhexdiinna aan ku soo dirnay rasuulan rasuulow dha Ilaahay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid a. Macnaha waxaa weeye nimcadayna ayaa idinku taam yeelaynaa, sida waxaa weeye nimcadaa idinkugu taam yeelnay oo rasuul dhexdiina aan ugaga soo bixinay, rasuulkaasoo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa maaragtay loola jeeda ha layidhi. Marka sidaas ayaa loo macnaynayaa. Waxaa weeye taqdiiraadkaas ayaa meesha soo gelaaya, laakiin hadda dhib ma laho. Waxaa hadda ishaaraaya tafsiiruljalaaleynku waa ishaarayaa, icraabta kutubtana waxaa weeye dhigayaan, tafaasiirta iyo kulli way dhigayaan weye. Sidaasaa markaasaad leedahay. Marka sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay waliutima nicmatii calaykum ow dha Ilaahay idmaaman ka idmaamihaa biirsaalinaa fiikum rasuulan minkum, saasaa leeyahy. Kabacdi ka sifay rasuulkaasoo yadluu akrinaaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkayna ku akrinaaya, rasuulkaasoo yadluu akrinaaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkayna ku akrinaaya oo qur-aanka weeye. Wayuzakiikum idin dahira hw dheh Ilaahay oo shirkiga idinka dahiraya iyo macaasida. Wayucallimukum idin baraaya alkitaaba kitaabka qur-aankaa idin baraya iyo walxikmata xikmada. Rasuulku calayhi salatu salaam aayaadka Ilaahay ou nagu akrinayaa, shirkiga ayuu naga dahiraya iyo macaasida weeye. Dahaaro wuxuuna dahirayaa mid xisiya iyo xataa mid macnawiyaa. Wa yucallimukum idin baraa dha Ilaahay alkitaaba kitaabka qur-aanka iyo walxikmata xikmadow dha Ilaahay. Xikmadu waxaa layidhi maa fiihi min alaxkaami, waxa kitaabka ku jira oo axkaam weeye, ama waa axaadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wa yucallimukum idin baraayow dha Ilaahay maa shay lam takuunuu aydaan ahaanina taclamuuna kuwa garanaya qabla tacliimihi weeye. Wa yucallimukum idin baraaya maa shay lam takuunuu aadan ahaanina taclamuuna kuwa garanaya. Fadkuruunii ixusa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adkurkum waan idin xusayaah, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna ha igu kufrina. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nicmo ballaaran inuu maaragtay na siiye noo soo sheegay, waxaa weeye nicmada Ilaahay waxaa la doonayaa in alla lagu shukriyo. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi lain shakartum laaziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmo weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo Ilaahay noo soo sheego rasuulku calayhi salatu salaam ugu weyn yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixusa ayuu dhahay Ilaahay. Xuskan waxaa weeye salaada igu xusa iyo tasbiixda iyo wixii lamida weeye. Xus nooc kastoo alla lagu xusa ayaa soo gelaya, sida tahliisha iyo taxmiidda ayaa ka mid ah. Marka hadda jaalaynku wuxuu ku fasirayaa dikrigan salaada ayuu ku fasirahaa layidhi. Maxaa yeelay dikriga waxaa la yidhi in lisaanka Ilaahay laga xuso ama jawaarixda laga xuso ama xubnaha kale laga xuso, intaas ayaa ka imaan karaa dikrigu. Shakina waxaan lahayn baa la yidhi salaaddu intaasoo dhan way kulminaysaa. Maxaa yeelay qiraa'ada iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo ducada waxa weeye dikri oo lisaaniya weeye. Rukuuca iyo sujuudka iyo wixii markaasi afcaalu salaad ah oo markaasi arkaanta afcaasha ayaduna waxay noqonaysaa dikrun biljawaarixi weeyaa la yidhi.
Khushuuca iyo khuduuca iyo muraaqabada ilaahay la muraaqabeeyane ayaduna waa dikri qalbiya. Marka intaasoo dhan salaada isku keenaysa. Marka Jalaaleynku bisalaati uu leeyahay macnahaasaa meesha ku jiraa layidhi. Aniguna waa idin xusaaya haw dhahay. Xuska alle muxuu yahay? Ilaahay waxaa weeye waan idin jaasinaya weeye. Xuska alle subxaanahu wa tacaala waxaa weeye jaasin ayaa loola jeedaa. Ujaaziikum calayhi weye, waa idinku sawaabinayaa dikrigiina aniga aad xusteen, saasaa laga wadaa. Maxaa yeele xadiisaa waxau ahay oo xadiisulqudsiya, man dakaranii fii nafsi yow dhahay ilaahay naftiisa qofkii igu xusa dakartuhu fii nafsii, nafteydaan ku xusayaa. Waman dakaranii ruuxi xusa fii mala'in jamac igu xusane dakartuhu waan xusayaa fii mala'in jamac oo khayrin min mala'ihi, jamciisa ka khayr badan. Macnaha dikriga wadajirka ilaahay loo xuso inuu khayr badan yahay ayaa laga qaadanayaa. Marka hadda waxaa weeye mala'aan hadda macnaha la leeyahay mala' oo ka khayr badankiisa waxa weeye waa sida qaalibka ahaa layidhi. Haddii la yidhaha masalanba insaanka qad yadkurullaha bixadrati nebiyi, nabiga xadradiisa inuu ilaahay ku xusaa dhici karta, oo dadkii nabiga calayhi salaatu salaam la kulmay inay xadrada nabiga ku xusaan ayaa dhici karta, sidii saxaabadoo kale. Mala' ka khayr badan nabiga miyaa jira? Mayaa la leeyahay. Waxaase lagu jawaabayaa, waxaa la leeyahay bianna shaya shaygu waxaa weeye yashrifu bimaa nusiba ilayhi weye. Shaygu wuxuu maaragtay ku sharafoobaa wixii loo nisbeeye weye. Marka majliska asxaabta waxaa leeyahay majlis oo ka khayr badan ma jiro. Markii nabiga calayhi salaatu salaam ay la joogaan majliskaa majliska uu khayr badan weeye. Marka hadda markii haddee taas laga soo tagane waxa weeye oo aaxaadunaas marka masalanba amba caamatu naas markii la yidhaahdo, hadda nabiga mala ilaahay uu sheegaayo waa maaragtay malaa'igta weeye. Malaa'igtuna caamatu naas way ka khayr badan yihiin. Marka hadda majliska hadba sida markaas uu yahay ayaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu majliska oo malaa'igta oo ku xusane waa suurtagal, majliska markaasi oo bani aadamko ambiyada agteeda inuu ku xusana waa suurtagal baa layidhi. Ee hadda majliskaa sida uu yahay ayaa la fiirinaya ha layidhi. Washkuruu lii igu shukriyow dha ilaahay, oo markaa nicmadayda ku shukriya oo i adeeca, walaa takfuruuni hana igu kufrinow dha ilaahay oo macsiha la imaana. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, istaciinuu kaalmaystow dha ilaahay bisabri sabarki kaalmaysta iyo wasalaati salaadi. In allaha allow dha ilaahay maca asaabiriina kuwa sabra micigooda ayuu ahaaday bilcawni wa nasri weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa dadka mu'miniinta mar haddii waxaa weeye takaaliif laysi soo amray, takaaliiftan inay sabar u baahan tahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Marka allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, istaciinuu kaalmaystow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala bisabri sabar kaalmaysta. Oo waxa weeye aakhirada sabar u kaalmaysta, daacada lagu sabro, balaayada lagu sabro, macaasida laga sabro. Sabarku waa saddexdaasaa la yidhi. Salaadii kaalmaystow dhah haddana ilaahay. Salaadda dikriga waxa loogu khaas yeelaa la yidhi, ayadu salaaddu way soo noqnoqotaa la yidhi. Arkaanta islaamkana ayada ayaa ugu dhib badanaa la yidhi, bacda tawxiidna ayadaa ugu fadli badanaa la yidhi. Marka salaaddu waxa weeye qofka mu'minkaa waxa weeye kaalmo weyn ayay u noqonaysaa. Haddana waxa weeye markuu dhibaato arko oo laba ragcadood salaada uu dukado salaatulxaajaa, ilaahayna uu baryo, alla waa ajiibaya subxaanahu wa tacaala, oo saasay kaalmo ugu noqonaysaa. In allaha allow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala maca asaabiriina kuwa sabarka badanna micigooda ayuu yahay. Waxa weeye bilcawni wa nasri weeye. Hadda saabiriinta ayaa ayagana la khasisay baa layidhi, inkastoo ilaahay subxaanahu wa tacaala maca kulli axadin alla uu yahay. Maxaa yeelay muraadka maciyadatan hadda oo maca saabiriina leeyahay ayaa waxaa loola jeedaa ha layidhi maciyo oo khaasa weeye ha layidhi. Waxayna noqonaysaa alcawn waaligaasa ayay noqonaysaa. Maciyada maca kulli axadina waxaa la yidhaha maciyatu cilmin wa qutra la yidhaah, oo ilaahay waa ku tasarrufaya siduu doono weeye. Laakiin saabiriintu waxa weeye kuwo ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin waaye. Maxaa yeelay xadiiskii waa tow ahay, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibuh. Marka sidaas ayaa maciyadaanu maciyo oo khaasay u noqonaysaa layidhi. Walaa taquuluuha ugu qawlinow dha ilaahay liman duul yuqtalu la dilaayow dha ilaahay fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa lagu dilaayo amwaatun waa kuwa dhidhintay ha ugu qawlina, bal iska daaya axyaa'un waa kuwa noonoolow dha ilaahay, walaakin kalkeeda laa tashcuruuna ma garanaysaanow dha ilaahay. Aayaddan waxaa la sheegay dadkii Beder lagu dilay oo asxaabta nabiga ka mid ahay ayay ku soo degtaa layidhi. Maxaa yeele Beder inkastoo guushu ay muslimiinta ku raacda waa ku tegi doonaahe, haddana asxaabta raga ugaga dhintay. Muslimiinta waxaa ka dhintaa layidhi 14 nimaa ka dhimatay, 6 oo muhaajiriina iyo 8 ansaara ayaa ka dhintay baa layidhi mu'miniinta.
Marka hadda munaafiqiinta iyo mushrikiinta waxay yidhaahdeen haaulaa'i qad maatuu, nimankaas way dhinteen, walayacuu calaa anfusihim alxayaata dunyaa, naftoodii xayaatadoodii adduunyo ayay maaragtay layaceenay yidhaahdeen, iyo waxyaabihii ay ku macaansa lahaayeen. Haddana waxay sheegteen inay u dhimanayaan Maxamed inay raali geliyaan. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa taquuluuha ugu qowlina liman duun yuqtalu la dilaayo fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi, ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda u dhimanaya, amwaatun hum u soo qadaro mubtadaa, amwaatun hum ayagu amwaatun waa kuwa dhidhintay, bal iska daaya axyaa'un waa noolnool yihiinow dha ilaahay. Noloshaan haddii ilaahay yidhaahdo oo shuhadada waxaan aad iyo aad ugu bayaani doonaa suuratu Aala Cimraan aakhirkeeda. Marka waxaa weeye noloshoodaana waxaa weeye arwaaxdooda ayaa waxay ku jirtaa sidii xadiiska nabiga calayhi salatu salaam ku soo aroortay fii xawaasili duyuurin, shimbir maaragtay dhuunteeda khudrin oo cagaaran, tasraxu fi ljannati, jannada ayay kula foofaysaa xaysu sha'ad meeshay doonto. Xadiiskaas ayaa jira, laakiin insha allahu tacaala arwaaxda iyo culum ku tacalluqaysa xaggaas ayaanu ku sheegi doonaa. Walaakin kalkeeda laa tashcuruuna, ma garanaysaan buu dha ilahay waxay ku sugan yihiin. Walanabluwannakum ow dha ilaahay. Marka hadda dhimashada ilaahay jihaadkiisa lagu dhinto, wax kasta oo maaragtay liiclaa'i kelimatillaahi loo dhinto, wax kastoo daaca ilaahaya waxay u baahan yihiin sabar. Imtixaanka inay ka mid tahay arrintaasu ayaa ilaahay dhowr shay oo imtixaana oo mu'miniinta lagu imtixaanaayo ayaa ilaahay noo sheegayaa. Walawallaahi ayuu dhah ilaahay nabluwannakum, waanu idin jarribaynaa oo waanu idin jarribaynaa, bishayin shay ayaanu idinku jarribaynaa oo min alkhawfi cabsida ka mid ahow dha ilaahay, waljuuci gaajada ka mida, wa naqsi nuqsaan ka mid ahow dha ilaahay, min al amwaali maalyaalka layska nuqsaaniyo, iyo wal anfusi nafyaasha, iyo wasamaraati mirayaalka. Wa bashir u bishaarew dhahay alleh assaabiriina kuwa sabarka badanna u bishaaray oo balaayada ku sabraaya janno ugu bishaarayow dha ilaahay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo dhaaranaya ilaahay subxaanahu wa tacaala, wowdaanu waxa weeye xarfu qasam weeye, laamtuna muwaadaatun liqasam weeye, wallaahi nabluwannakum weeye. Marka hadda arrintaasu inaan adduunyadan la joogo daaru imtixaanin wabtilaa'in ay tahay, sida culammada caarifiinta oo ay taqriiriyeen ayaa alla noo sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo daartaan adduunyo daar laysku imtixaanaayo oo laysku jarribaayo ay tahay, laganaan baxsanaynin qofkii waxa weeye imtixaanka ilaahay ku sabrane inuu bishaaro iska leeyahay ayaa alla noo sheegayaa. Walanabluwannakum waanu idin jarribi oo waanu idin jarribi ow dha ilaahay, bishayin shay ayaanu idinku jarribaynaa oo min alkhawfi cabsida ka mid ahow dha ilaahay. Cabsida waxaa weeye cadow laga cabsado ayaa loola jeedaa haa layidhi, iyo wixii kastoo uun qofka waxa weeye dhibaato u geysan karo oo qofku markaas uu ka argagaxo. Iyo waljuuci gaajadow dheh ilaahay, in gaajadana iyadana laysku jarribo ayaa dhacaysa. Iyo wa naqsi nuqsaanow dha ilaahay min al amwaali maalyaalka layska nuqsaaniyo, qofkii maalkiisa inay maaragtay musiibo ay ku dhacdo ama waxaa weeye qasbi looga qaato oo dhibaatooy markaasi ay soo gaarto, aafaad markaasi maalkii talfiya uu yimaado weeye. Iyo wal anfusi nafyaashow dheh ilaahay, nafta oo idan layska nuqsaaniyo, naftii qofki in la dilo ama mowd uu u yimaado ama maral uu ku dhaco, waxay noqonaysaa nafta waxa weeye iyadana nuqsaan ku dhacdo weeye. Iyo wasamaraati mirayaashow dha ilaahay, midhaha beeraha ka soo baxaaya jawaa'ix iyadana ay ku dhacdo, wax cuduraa oo markaasi aafeeya ayaa markaasaa ku dhacaaya weye. Aafaad markaasi oo talfiya zarciga iyo wixii lamida ayaa imaanaya. Waxaasoo dhan mar walba waa la arkayaa, waa imtixaan laysku imtixaanayo weeye. Marka ilaahay wuxuu fiirinayaa in la sabraayo iyo inaan la sabraynin. Cilmiga ilaahay waa qadiim, laakiin waa la daahirinayaa weeye. Sidaas markay dhacdow dha ilaahay wabashir u bishaaray assaabiriina kuwa sabarka badan, dadka saabiriinta oo imtixaanka ilaahay keeno ku sabraaya u bishaaray ayuu dhahay. Dadka marka saabiriinta waxay iska leeyihiin waxa loogu bishaaranaya janno weeye. Hadday ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa qadiisa raalli ku noqdeen, ilaahay jannadiisay helayaan subxaanahu wa tacaala. Marka hadda dadkan loo bishaaraynaayo oo saabiriinta ayaa ilaahay noo sifaynaya. Aladiina saabiriintaasoo idaa waktigii asaabatum ay asiibtow dha ilaahay musiibatun musiiba ay asiibto. Waxaa kaloo la yeeli karaa mubtada ina la soo qadaro lamiira ayaa mawsuulkan khabar laga dhigi karaa, oo waxaad dhihi kartaa hum kuwaasu aladiina kuwa weeye idaa waktigii asaabatum ay asiibto musiibatun musiiba ay asiibto, qaaluu dhaha ayow dhah ilaahay innaa annagu lilaahi ilaahayaan u sugnaanay, annaga alla ayaana leh, mulkan wa cabiidan weeye, ilaahay asagaana milkiya, asagaan addoomankiisina, yafcalu binaa maa yashaau, alla waxau doona ayuu nagu samaynayaa. Marka hadda innaa lilaahida waxaa loo baahan yahay in marka la leeyahay qowlka iyo qalbiga iswaafaqaan.
Oo markuu qofku uu leeyahay innaa annagu lilaahi ilaahayaan u sugnaanay, macnaha waxaa la rabaa inuu ictiqaadsan yahay Allah iska kayle sida uu doono ayuuna yeelayaa. Wa innaa annaguna ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaayo ayaa nahay oo aakhirane Allaan u noqonaynaa, kolkaasaa ilaahay camalkeena nagu jaasinayaa. Marka istirjaacan waa loo baahan yahay cinda almusiiba, maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi man istarjaca cinda almusiibati ou dhahay, qofkii inaa lileysta markay musiibadu ku dhacdo agteeda aajarahu llaahu fiiha, ilaahay waa ka ajir siinayaa, wa akhlafa calayhi khayran, khayr ayaana uga Khaliif yeelaya ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxay wax ka khayr badan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Marka hadda musiibadu mid yar iyo mid weynba istirjaaca waa lala imaanaya. Oo xadiis waxaa jiray rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayaa misbaaxu ka dentaa layidhi habeen, misbaax markaasi laambada yarta ayaa ka dentaa layidhi. Markaasuu istirjaacsado rasuulku waxau dhahay markii guriga mugdi ku noqday innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasay Caaisha waxay tidhi innamaa haadaa misbaaxunay tidhi, rasuul alla waxaan demay oo la istirjaacsanayn misbaax yar weeye. Marka iyadu waxay u haysatay waxa waaweyn in innaa lilaahi loo yidhaahdo. Markaasuu nabigu waxau dhahay kullu maa asaaa almuslim mu'mina fahuwa musiibatun, kullu maa asaaa almu'mina fahuwa musiibatun. Wixii nabiga wixii xumeeya ruuxa mu'minkaa, ruuxa mu'minkaa wixiiba dhiba waa musiibow dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Abi Daa'uud ayaa weriyey maraasiishiisa ku weriyaa layidhi. Marka waxaa weeye wax kasta oo qofka mu'minkaa qodax muddaba Allah ka dhigo, waxa weeye kabtoo ka go'da Allah ka dhigo, kulli waxaasoo dhan musiibay noqonayaan, in lagu sabra ayaana la doonayaa. Marka dadku markay sabraan ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay calayhim korkooda waxaa ahaanaya salawaatun makfirayaalo oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis oo nimcaa. Wa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay humulmuhtaduuna waa kuwa hanuunay. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay calayhim korkooda waxaa ahaanaya salawaatun makfirayaalo. Salawaadkan makfirada ayaa loola jeedaa oo min rabbihim ow dha ilaahay xagga rabbigooda ka ahaatay iyo waraxmatu naxariisow dhahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanayo. Wa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay haddane humulmuhtaduuna waa kuwa hanuunay ayuu dha ilaahay. Oo waxay ku hanuuneen sawaabka iyo daacada ayay ku hanuuneen. Marka sidaas weeye. Waxaa markaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ma'aalkooda ayuu ka warramay. Maxaa yeele sabarka bacdigiisa khayr ayaa jiraaya. Waxaa waaye farajka sidiisaba waxaa la helaa sida nabigeena sheegay calayhi salatu wasalaam maaragtay sabarka maaragtay ayaa la helaa bacdigiisaa la helaa. Marka sidaas weeye markii ay sabreen oo wixii Allah qadarkiisa ay ku sabreen ayaa ilaahay wuxuu u ballan qaaday maqfiro iyo raxmad ayaa ilahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye raxmaddaas iyo maqfiradaas waxaa weeye raxmadda nicmada waxay ku helayaan adduunyada ilahay waa ku siinayaa, aakhirana ilaahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan ayay helayaan. Marka waxaa la yidhi faman radiya biaxkaamillaahi, qofkii ilaahay axkaamtiisa raalli ku noqda wa sabara calaa maa asaabahu, wixii asiibana ku sabra, falahu ridaa min allahi, ilaahay xaggiisa rila ayuu ka helayaa. Ilaahay xaggiisa rila ayuu ka helayaa. Maxaa yeele qof alla ka raalliya ayuu noqday, ilaahayna raalli buu ka noqonayaa. Walikulli musiibatin daa'un ila almowdaa layidhi. Musiibo kasta waxaa la yidhi waa cuduraa layidhi ilaa mowdka maahane oo gaalnimo lagu dhinto, walciyaadu billahi tacaala. Waxa weeye horta musiibo kasta waxaa la yidhi waxaa weeye markaas waa cuduraa layidhi, laakiin waxa weeye ila almowt cala alkufriyaa layidhi. Kufri lagu dhinto wax ka xun mala kaas ida waxa weeye waa mid khatara weye, taas ilaahay aan ka meegelaynaa weye.
Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina asafaa safo ayuu dha ilaahay, ina asafaa safo ayuu dha ilaahay, buurta safo la yidhaahdo iyo walmarwata marwow dha ilaahay buurta la yidhaahdo min shacaa'irillaahi ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsada ayay ka mid yihiin. Faman ruuxii xajal beyta beytka xajinaaya oo ambase ictamara cumraysanaaya falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma aanu dhahay alle an yadawafa inuu dhawaafo bihimaa safa iyo marwo uu dhawaafo dembi korkiisa ma ahan ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman tadawaca ruuxii ku tadawuca khayran khayr ku tadawuca oo shay ziyaadaa la yimaado wixii markaasi waajibka ku ahay wax ka dheeraada la yimaada fa in allaha allow dha ilaahay shaakirun allihi ku shukrinaayo weeye oo ilaahay camalkiisa uu ku sawaabinayaa caliimun allihi ku cilmile weeye allow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno saan horuu sheegnaba ilaahay wuxuu yidhi ina asafaa ayuu dha ilaahay safo jabalka la yidhaahow dha ilaahay iyo walmarwata marwo jabalka la yidhaahdo. Safo iyo marwo waxa weeye waa laba buurood oo markaasi Maka ku taala oo.
Oo markaasi mashhuurahoo la yaqaano. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay jabalka Safa la yidhaahdo, Safadu jamcu safaad weeye, waa ismu lilxajar alamlasaa la yidhi, waa magac uu iska leeyahay dhagaxa oo subsubtaa weeye, laakiin meeshaan jabal macruufaha loola jeedaa oo sacyiga laga bilaabo. Marwa iyaduna waxaa weeye asalka waxay eeday ismi lilmakaani rakwiyaa layidhi, magaca uu iska leeyahay makaanka jilaaca, laakiin meeshaan jabal oo markaasi sacyiga oo ku qaadiyeynayo ku dhammaanayo ayaa la yidhaahdaa. Labadan buurood markaasi Masjidulxaraam jiwaarkiisa diriskiisay ku yaaliin. Ina safa, Safa ayuu dhah Ilaahay, iyo walmarwata Marwo, min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsaday ayay ka mid yihiin ow Ilaahay. Aclaamu diini weeye, Ilaahay diintiisa waxa lagu garto waxa ay yihiin oo markaasi umuuru diinka ayay ka mid yihiin ow Ilaahay, oo Ilaahay uu nagu addoonsaday inaanu markaasi waxa weeye aanu ku cibaadaysano. Qofka inkira sacyigaasu oo sacyiga kan oo bayna Safa walmarwati la ordaayo, qofka inkira inuu umuuru diinka ka mid yahay yaa la yidhi waa gaaloobayaa. Oo qofka inkiree diido oo yidhaahda sacyigan bayna Safa walmarwati la ordaayo ka mid maahan umuuru diinka oo shacaa'irta Ilaahay ka mid maahan, qofki yidhahda xataa waa ku gaaloobayaa. Markaasuu dha Ilaahay min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsado ayay ka mid yihiin ow dha Ilaahay. Faman ruuxii xajal beyta, beytka xijinaayow dha Ilaahay, ow ambase ictamara cumraysanaaya, waxaa laga wadaa qofkii waxaa weeye gudagala xaj amase cumro weeye. Asalkoodana waxaa weeye alqasdu wa ziyaara ayaa la yidhahdaa, qasad iyo ziyaare ayaa la yidhahdaa. Faman xajal beyta oo xajka luqadiisa waxay ahayd alqasdu, waa qasad weeye. Istilaaxana waxaa weeye waa cibaado oo markaasi uu ka laasimayo dawaaf oo beytka la dawaafo 7 jeer, iyo orod la ordo bayna Safa walmarwati la ordo, iyo wuquuf markaasi Carafo la istaago habeenka markaasi leylata caashiri dilxijata wej oo maksuusana lagu istaago, iyo markaasi waxa soo raacayo xalqigii ah. Ilahay marka wuxuu dhahay subxaana watacaala qofka cumro gudagala amase xaj gudagala, falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma ahan an yadawafa inuu dhawaafo bihimaa Safa iyo Marwo inuu dhawaafo dembi korkiisa ma ahan Ilaahay. Maxaa laga wadaa? Bian yascaa baynahumaa, waa inuu dhexooda uu ordo sabcan 7 jeer uu ordo. Aayaddan hadda marka waxay iska leedahay layidhi sabab nuzuulay iska leedahay. Waxay soo degtay baa layidhi muslimiinta ayaa waxay kahdeen baa layidhi sacyigii la ordaayo bayna Safa walmarwati ay kahdeenaa layidhi. Waxayna ku kahdeen baa layidhi dadkii jaahiliyada ahay ayaa dawaafi jiray bayna Safa walmarwati, waxayna dawaafi jireen ayadoo Safa iyo Marwo laba sanam ay dushooda saaran yihiin. Markii waxaa weeye sacyiga laga bilaabo Safa laga bilaabo, bilowga markay bilaabayaan sanam meeshaas yiilay ayay masaxo jireen ay barakaysa jireen. Markii ay ordaan oo ay tagaan meesha la yidhaahdo Marwo ay tagaan, sanamka kale oo isaguna meeshaas suran ayay masaxo jireen. Marka maadaama jaahiliyadu saas ahayd haddana islaam uu yimiday, waxay muslimiintu kahdeen arrintii waagii hore la samay jiray. Hase yeeshee waktiga kan bayna Safa walmarwati la ordaayo labadii sano meesha ma aysan eelin. Meeshaan hadda marka waxaa la sameeyey wax la yidhaha nafyulxaraj ayaa la sameeyey. Nafyulxarajkan horta sida raajixa ahi wuxuu ku imaanayaa caqiidada meeshaas ay ka qabeen oo waxa weeye jaahiliyadu meeshaas saas la samay jira, haddana karaahiyadaas ay ugaga dhalatay ayaa waxa weeye la rafcinayaahoo waxa weeye fikirkaas ayaa meesha laga saarayaa. Ee ma ahan inaan Safa iyo Marwo dhexooda aanan la ordaynin, waxa weeye arrintu ma ahan. Marka hadda jamhuurta culammadu sidaas ayay qabaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaasa isaga waxau dhahay sacyigu faral ma ahan u dhahay, sacyiga bayna Safa walmarwati amase rugni ma ahan. Maxaa yeele rafcul ismigana wuxuu faa'iideynayaa takhyiir uu leeyahay, waa la iska dhaafi karaa. Marka hadda labadaas sanam waxaa la sheegay, mid waxaa la dhihi jiray Asaafa, midna waxaa la dhihi jiraa la yidhi Naa'ilaa la dhihi jiray. Oo waxaa la sheegay waxay ahaayeen nin suuraddiisa iyo naag suuraddeeda. Asaafa wuxuu ahay baa layidhi nin suuraddiisa, Naa'ilana naag suuraddeeda weeye. Waxayna sheegeen dadka ahlu taariikhdaahu, waxaa la yidhi nin magaciisa Asaaf la yidhahdo iyo naag magaceeda Naa'ilo la yidhahdo ayaa Kacbada ku zinaysaa la yidhi waqtigii asnaanti hore. Markaasaa Ilaahay waxau ku nasakhay laba buurood, laba jabal ayaa lagu nasakhaa la yidhi, oo dhagax, laba dhagaxa Ilahay ka dhigay oo suuradoodii ah asliyada ahayd. Zaminkii markii waxaa weeye ou soo daahay oo muddo badan la joogay ayaa jaahiliyada u caabudeenaa la yidhi. Islaamka markii Ilaahay uu keenana arrintaas Ilaahay waa buriyey subxaana wa tacaala. Kolka hadda waxaa weeye faral ma ahan, Ibnu Cabbaasaa yidhi. Waxaa kaloo ku waafaqaa la yidhi Imaamu Axmed ibnu Xambalna waa ku waafaqaa la yidhi.
Hase yeeshee sida imaamuna Ashaafici, imaamu Abi Xaniifa ay qabaan iyo jamhuurta culummada, waxa weeye sacyiga bayna Safa walmarwati la ordaayo faral weeye, faral ayuu noqonayaa. Axaadiis saxiixa ayaana daliilu ah oo saas ayaa la leeyahay. Marka waa rugni oo arkaanta xajka kamida. Rasuulkeenana calayhi salaatusalaam faralnimadiisa waa caddeeyey, waxau dhahay in Allaha kataba calaykum asacya, Ilaahay waxau idinku faral yeelay orod oo la ordo bayna Safa wamarwati. Xadiis Bayhaqi iyo markaasi rag kaleentood ay weriyeen oo saxiixa ayaa jira oo markaasi saas ugu sheegay. Xadiiskan marka waxaa weriyey Saxiixu Muslimka ayaa dhigaaya, oo waxa uu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam ibda-uu bimaa badaa allaahu bihi, meesha Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Oo sida Ilaahay ina Asafa walmarwata uu yidhi, ina safaada Safa ayaa laga bilaabaya, sacyiga laga bilaabaya. Ilahay wuxuu yidhi waman tadhawaca, ruuxu ku tadhawuca, khayran khayr ku tadhawuca, waxaa laga wadaa camila maa lam yajib calayhi, ruuxu ku camal fala wixii ku waajiba walaxaan ahaynin oo dawaaf iyo keyrkiisa. Waxyaaba marka waxay la yimiday oo sunna ayuu qofkaani la yimiday oo wixii waajibka ahay ka ziyaadaa, ilaan waxa weeye wax fara badan oo sunnana ayaa jira xajka acmaashiisa. Fa in Allaaha allow dha Ilaahay shaakirun allihi ku shukrinaayo weeye, camalkiisaas Ilaahay waa ku shukrinaya, bimacnaa waa ku sawaabinayaa weeye. Caliimun allihi ku cilmila weeye Ilaahay subxaana watacaala, oo waxau sameynaya Alla waa ogyahay subxaana watacaala. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaayow dha Ilaahay maakii anzalnaa aan dejinay ee min albayinaati aayado cadcad ah, walhudaa hanuun ah, min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay bayannaahu kaas aan u caddaynay linnaasi dadka aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka dhexdiisa anugu caddaynay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yalcanuhumullaahu alla ayaa lacnadaya, wayalcanuhum waxaa lacnadaya allaacinuuna kuwa wax lacnayda badan ayaa lacnadaya. Inta markaasi waxaa weeye amuurulxajka ku saabsaneeday sabnusuulkeedana aanu soo marnay markii laga soo tago, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda tan uga warramayaa nimankii culamaa ulyahuud ahaay, sida ninka la yidhahda Kacab ibnu Ashraf iyo Maalik ibnu Sayf iyo Cabdullaahi ibnu Suuriya, Cabdullaahi Iley iyo rag badan oo kaleentood oo culamaa ulyahuud ahay oo qari jiray wixii Tawreed ku sugnaay oo sifaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ka mid ahay iyo aayatu rajmi, ayaa Allah wuxuu leeyahay sida tan: ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yaktumuuna qarinaya maakii anzalnaa aan dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ahow dha Ilaahay walhudaa hanuun ah, min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay bayannaahu kaas aan u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka Tawreed aan u caddaynay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mubtada weeye, jumlada yalcanuhumullaahina khabarki weeye. Yalcanuhumullaahu alla ayaa lacnadaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa naxariisiisa ka dheeraynaya. Wayalcanuhum waxaa lacnadayow dha Ilaahay allaacinuuna kuwa wax lacnayda badanne oo malaa'ig iyo mu'miniin ah amase shay kasta oo koonkan jooga ayaa habaaraya weeye. Ilaa laakiin ayuu dha Ilaahay aladiina kuwa taabuu noqday wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda wa bayanuu caddeeye wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay atuubu calayhim korkooda waan ku soo noqonayaa, wa ana aniguna attawaabu allihii tawba aqbalid badan ayaa nahay alraxiimu oo naxariisow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ilaa laakina aladiina kuwa taabuu tawba keenay oo arrintaas markii ay soo sameeyeen oo kidmaanka aayaadka Ilaahay la qariyaa ka noqday, wa aslaxuu hagaajiyow dha Ilaahay camalkooda wa bayanuu caddeeyow dha Ilaahay wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay atuubu waan ka tawba aqbalayaa dha Ilaahay, wa ana aniguna attawaabu allihii tawba aqbalid badan ayaa nahay alraxiimu allihi naxariiso oo mu'miniinta u naxariiso ayaan ah. Wax kastoo dembi yahay galeen Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaan waxa uu tusayaa haddii alla ay usoo noqdaan in Ilaahay subxaana watacaala toobadooda aqbalayo. Marka hadda ila aladiina istisnahan mutasilna waa laga dhigi karaa, oo markaasi lacnadda ayaa waxay ku xihan tahay inay markaasi waxa weeye ay soo noqon waayaan. Haddii ay soo noqdaan in lacnadda laga rafcinayo Ilahay noo caddaynaya. Marka kuwaas Ilaahay toobadooda waan aqbalayo dhahay, aniguna waxaa nahay alla oo tawaabu raxiim ayaan ahay. Ila aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhintay wal xaal hum ayaguna kufaarun gaalo ay yihiin, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay calayhim korkooda waxaa ahaanaya lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa iyo walmalaa'ikati wa lacnatulmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaasi wa lacnatunaasi dadka lacnadooda ajmaciina dhammaan. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo wamaatuu dhintay, ha ahaadaana rag culamo ama keyrkooda weeye, oo wamaatuu dhintay ayagoo markaasi kufaara oo daa'imaya kufrigooda weeye. Wamaatuu dhintay ow dha Ilaahay wal xaal hum ayaguna kufaarun gaalo ay yihiin oo gaalnimadoodii ku dhintay, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay calayhim korkooda waxaa ahaanaya lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa naxariista alloo laga dheeraado iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaasi dadka lacnadooda ajmaciina dhammaan. Waxay mutaysanayaan adduun iyo aakhiraba Lacnad ilaahay inay ku dhacdo subxaanahu watacaala inay ku dhacdo. Marka hadda wanaasigan waa mu'miniinta layska yidhi, waa iska caamaa layidhi. Khaalidiina xaaliyin kuwa ku waarayl ilaahay fiiha lacnadaas ama naarta weeye oo markaas lacnadda ay ku tusinayso. Maxaa yeele lacnad ilaahay qofkay ku dhacdo naar ayaa u dambayhaysa. Khaalidiina xaalihin kuwa ku waarayl ilaahay fiiha lacnadaas. Laa yukhafafu laga fuudayn maayo dha ilaahay canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fuudayn maayo, cadaabka ilminicsigeed laga fuudayn maayo. Laa yukhafafu laga fuudayn maayo canhum ayaga xaggooda dha ilaahay alcadaabu cadaabka laga fuudayn maayo. Walaa hum mana ahaanayaanow dha ilaahay yundaruuna kuwa loo korsana ahaa maayaan oo tawbo amase macdiro tawbana waxaa weeye laga sugi maayo, ilaan gaalnimay ku dhinteen, cudurdaarna laga aqbali maayo dha ilaahay. Wa ilaahukum ilaahiinow dhah ilaahay oo cibaadada idinka mutaystay ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun oo keligiisa. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Alraxmaanu allaha naxariista caamkaa naxariiso weeye, alraxiimu allaha naxariista khaaskaa naxariiso weeye. Aayaddatan ayaduna waxay soo degtay kufaaru makaa rasuulkeena waxay dhaheenaa layidhi sif lanaa rabbaka ayay yidhahdeen, Maxamedow rabbigaaga noo sifay. Waxaana la sheegaa layidhi asnaam waxay caabudaayeen waktigaas 360 sanama oo kacbada hareeraheeda sureedo carabu ay kala laheeday. Marka waxaa la yidhi waxaa soo degtay suurat alikhlaas ayaa iyaduna soo degtay iyadoo radinaysa nimanka kan. Weliba rasuulka waxay ku dhaheenaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, Maxamedow annagu waxaan leenahay 360 sanam, amuurahaynuna way kaasi la'yihiinoo danaheenna weli wax waa ka qaba la'yihiin, waa ka qaba la'yihiin. Adiguna waxa weeye ilaah baad noogu yeeraysaa keligiisaahe, haddee intaasaana danaheenna wax ka qaba waaye, waxa weeye rabbigaaga noo sifay yidhaahdeen. Suuratul ikhlaasna saasoo kaleenteed ay ku soo degtay, aayaddaana way soo degtay. Wa ilaahukum marka mubtada waaye, ilaahuna markaasi khabarki weeye, waaxidunaa laga sifaynayaa weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wa ilaahukum ilaahiina ayuu dha ilaahay almustaxiqu lilcibaadati minkum weeye, allaha cibaadada idinka mutaystay. Ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun oo keligiisa, waa ilaah keligiisa, laa nadiira lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalih. Wax markaasi ugu dhigma daatadiisa ma jiraan, sifaadka alle uu leeyahay cid iskale ma jirto, afcaasha ilaahay fiisa cid iskale ma jirto. Laa ilaaha ilaah yaalla ma jiraan ilaa huwa isaga mooye. Alraxmaanu allaha naxariista caamkaa naxariiso weeye, alraxiimu naxariista khaaska allaha naxariiso weeye. Aayaddaas markii ay soo degtay ayay waxay yidhahdeen aayad ayaanu doonaynaa oo daliil ah. Markaasaa ilaahay sidatan uu yidhi, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ina fii khalqi samaawaati ee ilaahay samaawaadka abuuristoodaw dha ilaahay iyo wal arli arlada abuuristooda iyo waxa ku sugan samaawaadka arlada oo waxa weeye cajaa'ib ah. Hadda meeshaan ilahay wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala 8 shay ayuu ku sheegayaa oo mid kasta waxaa weeye aayad ay tahay ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa. Waa tii ay shaacirku dhahay wa fii kulli shayin lahu aayatun tadulu calaa annahu alwaaxid. Shay kasta waxuu tusinayaa aayad oo ku tusaalaynaysa ilaahay waaxid inuu yahay. 8 markaasi adila lagu sheegaya halkan. Ina la aayaatina eedo la aayaatintaas ayaa inaga isimkeeda jumlooyinkaana khabaray noqonayaan, maadaama markaasi khabarka markaasi isimka uu fog yahay sideedaana laysaga yeedayaa. Ina fii khalqi samaawaati ilaahay samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristeedow dha ilaahay iyo waxa ku sugan ee cajaa'iba iyo wakhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisow dha ilaahay iyo wanahaari maalinta iskhilaafkeeda. Habeen iyo maalin way iskhilaafsan yihiin. Wakhtilaafi leyli habeenkii iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalintooda ilaahay waxay isku khilaafayeen tegid iyo imaasho, ziyaado iyo nuqsaan, caddaan iyo madow ay isku khilaafayaan. Iyo walfulki doontiyow dha ilaahay, fulkiga mufrad iyo jamci waa lagu idlaaqaa. Allatii doontaasoo tajrii dureereysow dha ilaahay filbaxri badda dhexdeeda dureereysa oo aan markaasi biyo hoos u gelaynin. Iyo walfulkiyow dha ilaahay doontow dha ilaahay allatii doontaasoo tajrii dureereysa mid yar ha ahaate mid weyn ha ahaatee filbaxri badda dhexdeedow dha ilaahay bimaa shayna la dureereysa yanfacu naasa dadka anfacaaya. Bimaa shayna la dureereysa oo la soconaysow dha ilaahay yanfacu naasa dadka anfacaaya. Waxyaabaha dadka anfacaya waxaa kamida tijaaradaa kamida, xamuulka oo dadka lagu raraayo iyo gaadiidka kalaa kamida, iyo wamaakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey dha ilaahay min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min maa'in madar how dha ilaahay. Iyo wamaakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min maa'in madar how dha ilaahay. Fa axyaa alla waa nooleeyey bihi bisaabil maa'i maa'i sababkiisa al arla arlada ayuu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Wabasa alla waa kala geeyey fiiha arlada dhexdeeda min kulli daabbatin daabad la arka kulligeeda. Marka hadda intaas waxay noqonayaan jumlaad muctaridaa lehoo macduufka iyo macduufa caleyhi kala dhex galay. Waxa meeshaan loo keenana waxaa weeye in laysmilicsiiyo madarka kan ilaahay samada uu ka keenaayo Oo adduunkan dhan uu ku dhisan yahay, nolosha caalamkao dhan ay ku dhisan tahay, faa'iidada uu leeyahay markaasi ayaa si gaara laysu milicsiinayaa, ayadoo meeshaan Ilaahay nicmooyin fara badan uu ku sheegaayo oo Ilaahay haddana qudradiisa waxdaanidiisa daliilu ah. Faaxyaa alla waa nooleeyow dha Ilaahay bihi bisaabil maaye maa aa sababkiisow dha Ilaahay roobkaa al arla arlada ayuu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdiyow dha Ilaahay. Dhulka markau qallalo oo waxa weeye abaaro ay ku dhacdo, roob ayaa Ilaahay siinayaa, arladu markaasay noolaanaysaa. Arlada waad aragtay markii roob ku daa quruxda iyo waxa iska leedahay. Bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi, arlada dhimasho waxaa u ah markay abaaro ku dhacdo oy engegto wax dhintoo kale weeye. Wabasa alla waa kala geeyey dha Ilaahay, faraqa wa nashara weeye. Ilaahay wuxuu ku kala geeyey fiiha arladow dha Ilaahay min kulli daabatin, daabad la arka kulligeeda. Daabad waxaa la yidhahdaa wax allaala wixii arladaas ku tukubaaya, kullu maa yadubu calaa wajhi arli ayaa loola jeedaa. Arladaas dusheeda wax allaala wixii ku soconaya ayaa waxaa weeye daabad loola jeedaa. Xayawaan oo markaasi caaqila iyo mid kayru caaqila intaasoo dhanba waxay noqonayaan daabad ayay noqonayaan. Ee daabadda hadda markaasi curfigaas magaalo loo yaqiinay loolama jeeda meesha tan. Iyo wa tasriifi riyaaxi yow dha Ilaahay, dabaylaha gadgadoonkoodow dha Ilaahay. Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkoodow dha Ilaahay. Dabaysha waxaa weeye taqallubka ay samaynayso oo mar ay midig ka imaanayso, mar bidix ay ka imaanayso, mar ay kulushahay, mar ay qabowdahay, intaas ayaa lagu arkaaya. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaa yeele shay Ilaahay keligiis oo wada weeye. Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii gadgadoonkoodiow dha Ilaahay. Iyo wasaxaabi, saxaabkii almusakhari oo la sakhiray. Saxaabka waxaa weeye alqeym weeye, daruurta weeye oo la layliyey. Ilaahay amarkiisa subxaanahu watacaala yasiiru ilaa xaysu shaa Allah. Dhaxaa saxaabkaas waxa u soconayaa meesha Ilaahay uu doonayo aadaya, meesha Ilaahay uu doonaayo ayuu markaasuu ku madaraynayaa. Hawadaas iyo ayuu ku socdaa, bayna asamaa'i wal arli ayuu iska joogaa. Wax cilaaqa ah oo markaasi oo ku xidhanna ma jiraan. Ilaahay awooddiisa waxaan ahaynoo cilaaya ma jiraan. Maxaa yeele koonkaas iska taagan Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa meesha ku taagan yahay. Waa shay cajiiba waaye. Maxaa yeele shay wax cilaaya aysan jirin meel lama istaaji karo. Iyo wasaxaabi, saxaabkii dha Ilaahay almusakhari oo la leyliyey bayna asamaa'i, samada dhexdeeda lagu leyliyey, iyo wal arli arladow dha Ilaahay, la aayaatin aayado ayaa ku sugan ow dha Ilaahay. Intaas aayado ayaa ku sugan, dalaalaad calaa waxdaaniyati illaahi tacaala wa qudratii weeye. Daliil oo waxa weeye Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa tusaalaynaayo ayaa ku sugan weeye. Maxaa yeele aayaddii markaasi ay codsadeen weeye Ilaahay inuu subxaana wa tacaala Ilaah waaxida uu yahay, raxmaanuraxiim uu yahay, aayad ha loo keena ay yidhaahdeen. Aayaddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ayuu daliil ugaga dhigay. Haddii hadda caqliga uu shaqeeyane waxa weye waa la fahmayaa inay daliil Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa u tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahay liqoomin qoom ayaa maaragtay la aayaatin aayado ayaa ku sugan ow ilaahay, liqoomin qoomna uga sugan, qoomkaasoo yacqiluuna garanaaya, bimacnaa waxa weeye yatadabbaruuna tadabburaayo fikiraayo weeye, ee yatafakaruuna weeye, way fikiraayaan weeye, wayna ta'amulayaan weeye cajaa'ibta Ilaahay qudradiisa. Markaasay waxay ogaanayaan annahu alqaadir calaa kulli shay, Ilaahay subxaana wa tacaala qaadir inuu yahay, shay kasta uu qaadir ku yahay. Marka daliilkan culimmadu waxay yidhahdeen man tamasaka bihi, qofkii qabsada, wa adqanahu oo suga, kafaahu fii caqaa'idi iimaani weeye, iimaankiisa caqiidadiisayba ugu filanta. Maa shay cajiiba waaye. Marka muqallidka waxaa weeye waa ruux markaasi culummada aan markaasi aan u xaadirin, majlis oo markaasi hortoodaana aana fadhiisanin, arlada iyo samadana aan kala garanayn sidii bahaymtoo kale. Laakiin qofka waxaa weeye tadabbura intaas waxau garanayaa Ilaahay qudradiisa waxdaanadiisa, iimaankiisana yaqiin ayuu helayaa. Markaasuuba Ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan, liqoomin qoomna uga sugan, qoomkaasoo yacqiluuna oo garanaayo dha Ilaahay oo tadabburaaya. Dad waxaa weeye garanaya oo tadabburaaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay ayaa aayad uga suganta. Hadda dadka markaas sida xayawaanka oo kale arlada dushooda iska socda oo waxba markaas Ilaahay awooddiisa midna aanan fiirinayn, kaas waxa weeye wax ugu sugan ma jirto. Marka waxaa weeye dadka waxaa loo baahan yahay koonkan aayadda Ilaahay oo taalla in laga fikiro oo la tadabburo oo markaasi waxa weeye wax lagu qaato ayaa la doonayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu cabas u abuura ma jiraan, dheeldheel wax loo abuura ma jiraan. Darradaas oo markaasi arladaas taalla micno weyn ayay ku fadhidaa, shay kastana aayad Ilaahay ku tusinaysa weeye. Marka hadda casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.